Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dad badan ku xirtay magaalada Baydhabo, Aadan Madoobe oo dib ugu soo laabanaya Muqdisho iyo wejigabax uu kala kulmay Baydhabo, siyaasiyiinta Laftagareen ee Baydhabo ka saaray oo wejigabax kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan hadduu al yiraahdo warkeenna. Balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa ka bilowday howlgallo lagu beegsanayo dadka hubka ku dhex sita gudaha magaaladaasi. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii amar ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kaasi oo lagu xaqiijinayo sugidda amniga iyo la dagaalanka falalka amni darrada ee ka dhaca magaalada. Ciidamada ammaanka ayaa sameeyey goobo cusub oo lagu hubinayo gaadiidka iyo shacabka, kuwaasoo laga hirgeliyey xaafado kala duwan oo ku jira magaalada Baydhabo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay gacanta ku dhigeen dad lagu eedeeyey inay ka hor yimaadeen amarka lagu mamnuucay in hubka lagu dhex sito gudaha magaalada. Xiisad culus ayaana arrintan ka dhalatay, iyadoona lasoo warinayo in ay soo baxayaan warar sheegaya in isku dhac hubaysan uu ka dhex dhici karo gudaha magaaladaasi. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli uu weli uu ku sugan yahay Baydhabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la tilmaamay in howlgalladan ay qayb ka yihiin qorshe ay dowladdu doonayso inay ku adkayso amniga magaalada. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu niyadjab uu ka qaaday xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo, dhowaana la rajaynayo inuu dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Jahwareer iyo xaalad kacsanaana ayaa lasoo warinayaa inay ka jirto magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in xiisad culus halkaas ay ka taagan tahay, taasoo laga cabsi qabo in xiisadda ay isku beddesho gacan ka hadal, iyadoona lasoo warinayo in ciidamo badan oo hubaysan gudaha magaaladaasi lagu arkayo. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana warar lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in siyaasiyiinta ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaasoo qayb ka ah xiisadaha siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, islamarkaana ka soo horjeeday hogaankii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, inay si degdega ugu soo laabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa si cada ugu sheegay xubnahan inaysan jirin sabab sharci ama mid siyaasadeed ay ku nagaan karaan magaalada Baydhabo, isagoo ku adkeeyey in arrimaha la xiriira doorashada Koonfur Galbeed ay go'aan ka gaari doonto dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinka oo keliya. Go'aankan ayaa la sheegay inuu niyadjab xooggan uu ku noqday qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta damaca ka lahaa xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Baydhabo si ay u xoojiyaan taageeradooda siyaasadeed. Warar kale ayaa sheegaya in qaar ka mid ah siyaasiyiintaasi ay diideen inay ka baxaan gudaha magaalada Baydhabo ka hor inta aan doorashada la qaban, iyagoo ka cabsi qaba in bixitaankooda magaalada uu saameyn ku yeesho qorshahooda siyaasadeed. Arrintan ayaana sare u qaaday walaaca laga qabo in xaaladdu ay u leexato jiha khilaafsan oo sii xoogaysan karta saacad kasta. Sidoo kale xoogo kale ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay danaynayso in hoggaanka Koonfur Galbeed uu qabto siyaasi si dhow ula shaqeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana kaalin ka qaadan kara qorshaha siyaasadeed ee la xiriira mustaqbalka hoggaanka dalka. Siyaasiyiin kale oo la tartamaya ayaa weli rajo ka qaba inay ku guulaystaan xilka madaxtinimada, taas oo sii kordhinaysa tartanka iyo loolanka siyaasadeed ee xilligan ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana wasiirka diinta ee waqaafta Mukhtaar Robow ayaa isagu wuxuu soo jeediyey inaan lala dagaalamin ciidamada ku sugan duleedka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, halkaas oo ah ciidankii Laftagareen, islamarkaana waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo dowladnimada, oo sidoo kale uu soo jeediyey inaysan suuragal ahayn in dadkaasi la weeraro.
Madiine la jeeyey keniha ka moqanaay kooyo gabalka qobsadii dagaala ka qobsadii dadki usu shalay baabi'i rafaadi ya galantis galeen iyo oo ma aragne maxaabiis e ma erey geeka ma imaleesan inana siin suubiyaw walaal fayle ata walaal fayle ka dhali aytantii hor ma jar tartiiba an dowhe ma erey nabaga idhabuu fa antum mutlaqa dad oo maxaabiis eh oo la qobadi oo shalay ka dulmiyan ma erey idhabuu fa antum mutlaqa malsan haysadoo baha langorijeegaba maxbuus ma ogaaw hee lan aaka qaba baas iyonay keliyaala gemaw beekiyamidis sabanidis tigrikiis qaba walaalow heliinoya an wrong, walaalow heliinoya an wrong maylena walaalo moqon jirinkinga haysan suntuugana.
Dowladda la heliya, ehelkiin la heliya, reer Koonfur Galbeed la heliya, reer Baydhabo la heliya, hadhowaada minateedin hadega labba meeli adduunyada kulahaya ku gale malsan haysan. Walaa may lahay yow indowaado walaga keesoy wal imandiisii ergohaya maasanti.
Xildhibaan Aamine Eelaay oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn ugu soo horjeeday hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa bixisay xogo cusub oo ku saabsan tillaabooyinkii Laftagareen loogu saaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Madaxweynihii mataqaanaa meesha ka tegayna asagana meeluu soo gaarsiiyey. Baasha qorin isku dhiib waaye, xoogaa khilaaf yar waa iska jira, waa laga dhammaaday. Laakiin waxaa aad iyo aad mataqaanaa madaxweynahan aan ugu hambalyaynayaa in xafiis walba uu yaallo, mataqaanaa ii sheeg ee tiishkii inuu yaallo, kuraastii ay taasho, ay wada qurux badan tahay, laakiin isbeddel lee dhacay. Marka annaga waxaa caadi inoo naqatay Soomaali haddii aan nahay, qofka hadduu baxaa kii ahaa eedaan xumaa, Ilaahay mahani naqa waaye. Marka asagana khayrkiisuu la baxay, reesha Ilaahayna mana fidnay. Marka annaga dadkii oo dowladda dhisidii ahayni kastoo oo ciriirigoo yaraa isku daragni isku banay maahane, dhibaato xoog leh ma jirtee. Siyaasadda la iska haysadii, siyaasadiina meesheeda ku dhammaatay. Naceeb ma jiro, qabiil looma jeedin, waxaa lala dagaalamayay sistemka markaas joogiyaa lala dagaalamayay. Marka runtii maanta bishaarada weyn aan idin haya waxay tahay, anagu wasiiraddu waxay nagu hogaaminaysaa Aamin Eelay iyo isdho inta fadhiidaan mardam intii dogo anseena intay eraan xildhibaan isii Hindii Deeran Bashaare Aamin Eelay Faa'ise Hadiijo kulligeena safaha galaan qofii codaseedaan halan sacbiyo mataqaana xafid lahe Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa laga baxay. Fursaddan waxay u taashaa isbishil gabdhaha Soomaaliyeed, because annaga waxba nalooma ogolayn, annaga kursi nalooma ogolayn. Aniga hadda reerkayga waxaan filaya haddii xoogaa is ammaano mataqaanaa, aniga kor reerkayga ma laka siin hataa kolley reer Beedha baa tiin kulligiin waa ogtiin aan u malaynayaa. Haddana mataqaanaa ninka nina saak ii imaado wuxuu dhahay, wallaahi bilaahi italaad eeda aan faylataa, laakiin bilaanga Ilaahay koo weelay, gabar fiicanaad tahay haa, laakiin dhibaatada mataqaana waxaa waaye gabar Ilaahay kaa dhig, waana i ammaanaa, waana iliidayaa.
Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana jahwarar xoog leh ayaa weli ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana laga cabsi qabaa in magaaladaasi uu ka dhaco iska hor imaad hubaysan. Sidoo kale magaalada waxaa kusii qulqulaya wufuud kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta waxaa halkaasi gaaray wasiirkii hore ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Koonfur Galbeed, Aadan Xasan Maxamed Aadan Usaama, iyadoona si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Hadal uu jeediyey ayuu sheegay inay muhiim tahay in ay deegaanadaasi ay ka dhacaan doorasho heshiis lagu yahay. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in marnaba aan la aqbali karin in isjijiid siyaasadeed uu ka dhaco gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Mayla raayus ani maamulan dhanyi magaaladan laku dhis oo mayla raayus insheegada raalli lakuwada ay mayla raayus doorasho daahfuran oo qof walbaba mayla raayus insheegada antartama kor natiijada hadhow ha ku batoon mayla raayus qof walba ka qanaca kor ini ku dhiida rajeen insha Allah Ilaahay idin shay.
Guud ahaan daawadayaal, wararkeena waa naga intaas, balse saaxiib yaal waxaa idinka codsanayaa in mar kale aad subscribe saartaan channelka. Nabadgelyo.